Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed in 30kii sano ee ugu dambeeyey ay ku jireen halgan ku saabsan sidii ay u heli lahaayeen dowlad ay ku nastaan oo maaragtay badbaadisa masiirkooda iyo ayahooda ummadnimo. Annaga haddaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo ay ka dhexeeyo isir, oo uu ka dhexeeyo diin iyo dhul intaba ama deegaan ka dhexeeyo. Laakiin waxaa naga dumay dowladdii saddexdaasba noo ilaali lahayd ayaa naga duntay, oo isirkeenna Soomaaliyeed oo dhaqankii iyo luqadii iyo xeerarkii iyo xiriirkii bulsho iyo diinteennii Islaamka ee xaniifka ahayd iyo deegaankii aan deganaynayna mideeyey noo ilaali lahayd oo madax banaanideeda gudaha iyo dibaddaba intaba ilaali lahayd yaa naga dunto, baadigoob ugu jiray 30 sano. Laakiin 30kan sano dadka Soomaaliyeed uma aysan istaagin dowladda ayagaa waxay dhisteen noloshooda qeybaheeda kala duwan ay dhisteen oo dhinac walba ah. Waxaa laga yaabaa 10kii sano ugu horreeyey in dadku ay ku jireen dagaal sokeeye iyo colaad gudaha ah oo dalku ay xabad ka dhexay ka socotay oo la kala qaxayay. Dadkii xilligaas u joogay runtii oo murugadaas iyo xanuunkaas soo markhaatiga ka ahaa ee u noolaa ayaan ahay. Xilli runtii waxay aada iyo aad taariikhda Soomaaliya mugdi weyn gelisay oo dadku ay isku dilayeen reerreero iyo qabiilo ay isku dilayeen. Markii laga soo baxay 10 sano kadib la isku dayey 2000 in salka loo dhigo dowladnimo Soomaalida intaas la raadinayey oo dalka dibaddiisa inta ugu badanna shirarka ay ka dhacayeen ama Itoobiya ama Kenya ama Qaahira ay ka dhacayeen intooda badan. Ugu dambeyntii Cartaa la isugu tago dowlad iyo halkaas ah uun lagu soo yagleelay oo magac dowladeed wadata, laakiin awooddii dowladda aan lahayn. Laakiin nolosha kale dadku ayagaa dhistay, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, intii tabartooda ah, ma badna laakiin intii tabartooda ah, hadday tahay adeegii guud ee waxbarashada iyo caafimaadka, haddii ay tahay noloshii kale ee isgaarsiintii iyo bangiyadii iyo xawaaladihii iyo maaragtay noloshii qeybihii kale oo dhan, dadka xataa kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka iyo ayagaa dadku dhisanayay iyo buundooyinka iyo intay iskaashadaan iyo ayaga dhisanayeen. 30kan sano waxaa soo noqotay nolol ay dadku mar dambe inay dib u bilaabaan noloshoodii ay damceen. Dowladduna mar kasta haba taag darnaatee, laakiin tabarteeda way soo kordhaysay, way soo xoogeysanaysay. Dowladda nafteeda maalin maalin ka dambeysa tabarteeda way soo kordhaysay. Tusaale ahaan, dowladdii aniga aan ka tirsanaa tabar saasa ma lahayn oo aan wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ka ahaa, masaariifteeda dhanba dibaddaa laga bixinayo, tabar saasa ma aysan lahayn. Waxayna ahayd dowladdii ugu horreysay, maxaan kuu sheega, ahay ku guuleysatay inay dalka ka bixiso kumeel gaarka oo doorashadii ugu horreysay lagu qabto gudaha dalka lagu qabto ayay ahayd, oo dastuur kumeel gaarani la sameeyo, axdigii kumeel gaarka ahay laga baxay. Intii wixii ka dambeeyey, dowladihii taa ka dambeeyaba, dowladdu way soo xoogeysanaysay. Mar kasta ay dowladdu tabar soo yeelato ama ay taag soo yeelato, hadday tahay dhinaca aqoonsiga adduunka la aqoonsan yahay, xaggay tahay xagga resourceka ama dhaqaalaha ay heli karto, hadday tahay awoodda ciidan ama ay awood ay yeelan karto, dowladdu markay soo xoogeysato uma dhaqmaynin, dowladuhu uma dhaqmayaan inay ka fursadaan wixii markii hore ayada dumiyey oo ahaa ku tagrifalka awoodda, oo ahaa eexda, oo ahaa maaragtay qaraabakiilka qabiilaysiga ku dhisan oo danta qoys ama qaraabo ama ehel ku dhisan ama asxaab, waxaa nepotismka laisku yiraahdo, eexda ay soo hoosgelayso. Wax allaale iyo wixii markii hore dumiyo salka u dhigay yay dowladdii haddana markay soo xoogeysataba awooddeedii waxay u isticmaalaysaa wax allaale iyo wixii ayada dumiyey. Dhinacaas waxaa dhinac socday dadku inaysan abaabulnayn, maadaama dadku ay 30kii sanoo lasoo dhaafay ay si shaksi ah oo fardiya ayaga wax u dhisanayeen oo noloshooda ay si fardiya u maarinayeen, ayaga naftooda dhaqankooda iyo culturekooda iyo noloshooda waxaa ka baxay in si wada jira ay dadku wax u qabsadaana ka baxday, oo hay'ado ama ururo ay ku midaysan yihiin, ama kuwo xirfadlayaala ama kuwo bulsho ama kuwo diineed ama kuwo qaabkay rabaan ha u abaabulnaadaan, abaabul kooxay ama tiam ama urur ku dhisan dadku ma uusan jirinin. Marka dowladdu ay abaabulan tahay, ayna awood helaysa maalin walba, ayna u dhaqmayso si takrifal iyo eex iyo musuq maasuq iyo awood sheegad ku jiro markay u dhaqmayso, dadkiina ay yihiin shakhsiyaad aan nidaamsanayn oo.
Oo organize garaysanayn oo keligood keliya, qof walba keligiis oo rabo inuu noloshiisa si fardiya u noolaado, miisaankaas wuu kala badan yahay. Marka dhinaca kale, hay'ado dowladeed oo dhisan oo isdheelitirayana ma jiraan, oo baarlamaankii ama garsoorkii ama hay'adihii kale oo isdheelitirayana ama ciidankii oo ka madax bannaan hogaankii markaas dalka loo doorto, ama heer federaal ama heer dowlad goboleed ahaadee, asagiina ma jiro. Marka qofkii xukunka loo dhiibaa wuxuu sameynayaa takrifal. Waxaana jiri marka awood dowladeedoo oo dheelitirtana ma laha, awood shacab oo abaabulan oo dheelitiri kartaane oo ka baqayana qofkii ma jirto. Marka qofkii wuxuu noqonayaa, waana sida ay kalitaliska uu ku samaysmo oo uu noqdo, yidhaahdo: "Anaaba yaa aniga daba hadli kara, oo adiga yaa tahay, ama maxaa samey kartaa, maxaad iga tari kartaa, waxaan rabaan aan ku dhaqmayaa." Marka taas marka maxay keenaysaa? Taas waxay keenaysaa inaan iskuma talisanimadii aan ku noqono. Marka kuma qasbanin inaan u dhexayno kalitalis iyo iskuma taliso. Dad badana hadda waxay ku leeyihiin, haddii inta la is abaabulo oo in laga hortaga la damco qofka awoodda kaligiis qaatee ku takrifalaya, war amay nooga dartaa, amay nooga dartaa. Macnaheeda waxaa waaye amaan ku noqonaa xaaladii iskuma talisada ahayd oo hadda wax yar laga soo kabto, laga soo ronaaday. Laakiin kalitalis sidiisaba iskuma talisow dhalaa. Saas daraaddeeda waxaa la rabaa marka awoodda waxaan cawada topiga cawada aan falanqeynayno ama mawduuca aan cawada falanqeynayno waxay tahay, si aysan wax nooga dumin, saan awooddeenna u abaabuli karnaa oo aan uga dhigi karnaa awood firfircooni iyo karti iyo inay iska celi karto dadka xukunka haysta ama siyaasadda haysta. See u noqon kartaa awooddaas iyada ah? See loo abaabuli karaa oo awood nidaamsan ay u noqon kartaa intii ay noqon lahayd awood qaraxda? Halka marka aan cabsida ka qabnaa waxay tahay caburka iyo cadaadiska iyo dulmiga iyo awood sheegadka iyo musuqa iyo eexda guri kasta gelaya wuxuu keenayaa sidii markii hore bay u duntay inay u dunto, oo sida Syria ka dhacday ama Libiya ka dhacday ama Soomaaliya ka dhacday. Laakiin haddii awoodda shacabka la organize gareeyo, la nidaamiyo oo awood nidaamsan ay noqoto, waxay dhici kartaa sidii waddamada aan ku qoray maqaalkayga oo waddamada East Asia oo kaleeta inay dhacaan isbeddel aanan dowladdii dumin oo dhici karo. Marka mar kasta awoodda shacabka haddii la yaraysto, iyadoo soo burqatay way imaanaysaa. Ma iyadoo organize garaysan oo nidaamsan oo degan oo hay'adaha dowladda dhowri karo waxa dhisanay imaanaysaa, mise iyadoo wax duminaysa ayay imaanaysaa? Maxaana keenaya waxa marka cufka keenaya oo cadaadiska keenaya oo karka ka badinaya waa dhaqanka dadka xukunka iyo siyaasadda haysta. Marka waxaan rabaa halkaas inaan ku joojiyo oo ka muqadamo ahaan dadku ay dooda ayaga ay guda galaan, sida maaragtay aan arrimahaas u sii falanqeyn karno oo doodaas aan u sii qaabaa dhigi karno, see dalkeena u badbaadinaa annagoo nidaaminayna awooddeenna aan iskaga qabanayno dadka siyaasiyiinta ama xukunka jooga meel kastee aadaane oo u ekaaday inay yihiin burcad dowladeed u ekaaday. See la isaga celin karaa oo looga hortegi karaa?